Arkaan neef geelo ay fiiriyaan, hilib badana markay yidhaahdaan waa in la gowraca si deg dega. Neefkii oo galangalanayan baa la arkay, waa laga heli jiray. Nin waxaa jira sidoo kale saxaabi buu arkay qubaysanaya, markaasuu yidhi war ninkan qurux badana. Saxaabigii meeshuu ku suuxay isagoo karkaraya oo markaa qandha ay haysuu yimid. Kadibna waxaa la amray inuu ninkii soo weysaysto meelahan markaa dhidid kale iyo inuu ka soo weysaysto, kadibna qofkiibaa dusha looga shubaya. Marka caynta way jirtaa, dad ilehna sidoo kale way jiraan. Marka ilmaha tan ayaa la magangelinayaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam kadib wuxuu yidhi ina abaakumaa kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq. Abuna Ibraahiim baa radia allaahu canhu Ismaaciil iyo Isxaaq buu markaa ducadan ku akhrin jiray oo uu ku xirsixiri jirayo Alle subxaanahu wa tacaala inuu markaa shaytaan iyo waxyaabaha wax qaniina sunta leh iyo ishuu ka magangelin jiray. Taas ayaa la samaynayaa. Markaa adducaa'u ducadii buu u baab yahay lilmariidi loo ducaynayo qofka jiran fii ciyaadatihi marka la soo booqdo. Marka la soo booqdo qofka ma ubax baa loo geynayaa mise waxyaabo kale loo geynaya siday dadku sameeyaan? Dadka markaa qarbiga ka yimid ama dhaqanka islaamka aanan qaadanayn waxay ku leeyihiin dadka waa in ubax cagaaran iyo loo sii qaaday oo madaxiisa la dhiga, wuu caafimaadaya bay ku leeyihiin. Qofka marka la siyaarto waxaa la samayn laa ba'sa ayaa la leeyahay, tahuurun in shaa Allah. Ibn Cabbaas baa xadiidkaas markaa rasuulka ka warinaya, waana xadiis saxiixo Bukhaari ayaa soo saaray. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam nin reer baadiyuu u booqday oo uu soo ziyaartay. Markaasuu ku yidhi laa ba'sa, dhib ma leh, tahuurun in shaa Allah, daahirnimo ayaan rajaynayaa inaad hesho cudurkan aad ka Daahir noqoto in shaa Allah. Ninkii wuxuu yidhi reebaadiyaha kallaa buu yidhi, waxaad sheegaysa waxba kama jiro Nebi Maxamedow, bal hiya xuman tafuur, waa qandho markaa i karinaysaa, calaa shaykhin kabiir, qof odaya markaa qandhahaysa weeyaan, xataa tusiirahu alqabuur, xataa tusiirahu alqubuur, qubuurta ilaa ay geysana qandhadan iga tegi mayso i geyso, sidaasuu yidhi. Qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam fanacam idan. Markaa ducadii haddaad diidday habaarkan unbaa kugu dhacaya. Ninkii isla markiiba wuu geeriyooday. Ilaan ducadii rasuulkuu diiday sal allahu alayhi wasalam soo maha, isagaa baas markaa u yeertay. Wuxuu yidhi waa qandho xun oo i haysa, Sheekh kabiirna sidoo kale way haysaa, qubuurtana sidoo kale inay qandhadan i geyso ayay rabtaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi sidaad sheegaysa arrinku ha ahaado. Haddee rasuulkeenna ducadiisa la soo celinayaa, ninkii hadde waa loo dheelmiyey, qubuurtii ayaa loo dheelmiyey. Sidoo kale waxaa lagu odhanayaa qofka markaad ziyaarato, as'alu allaha alcadiim, allaha weyn ayaan weydiisanayaa, rabba alcarshi alcadiimi, allaha carshiga weyn iska leh, an yashfiyaka, allaha carshiga weyn uumay, an yashfiyaka inuu ku caafiyo, 7 maraatin, 7 jeer baad qofka agtiisa ku odhanaysaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam xadiidkan wuu dheeraayo, wuxuu yidhi maa min cabdin muslimin yacuudu mariida lam yaxdur ajaluhu fayaquulu 7 maraatin. Qof ma jiro qof muslima booqanaya, qofkaasoo markaa sakaraadkii aanan ku sugnayno ajalkiisii uusan soo xaadirin, oo odhanaya as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka ilaa cuufiya, qofkaa waa la caafinaya. Qof haddaad ziyaarato ajalkiisii uusan soo xaadirin oo 7 jeer markaa aad agtiisa ku tiraahdo as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, alle jala wacala wuu caafinayaa biidni illahi tacaala. Fadlu ciyaadati almariidi, fadliga uu leeyahay ciyaadatu almariidi, qofka jiranoo la booqdo, fadli badan baa ku soo arooray. Awalan waad garanaysaan alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ibna aadam maridtu falam tacudnii. Ibna Aadamow, wuxuu leeyahay Allah odhanaya, ibna Aadamow waan jiraday maadan isoo booqan. Ibna aadamkii wuxuu leeyahay seen kuu soo booqanaya wa anta rabbulcaalamiin, adigoo rabbulcaalamiina sideed ku jiratay? Markaasuu leeyahay calimta ana cabdii fulaan marida falam tacudhu falow zurtahu lawajadtanii cindahu. Waxaad ogaatay addoonkayga magacaasle inuu jiran yahay, maadan soo booqan, haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd. Markaa way fiican tahay. Xadiidkana sidoo kale rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay idaa caada arajulu akhaahu almuslim, idaa caada arajul, qofka hadduu booqdo akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa, mashaa wuxuu ku dhex soconayaa fii khiraafati aljanna, jannada beeraheeda ayuu ku dhex soconayaa, beerteeda. Markaad socotood qof soo booqanayso beer jannaad dhex socotaa.
Xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto, oo qofkii jiranaayuu soo booqday uu ag fadhiisto. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, khamarathu, qofkii waxaa daboolaya alraxmatu, raxmad baa daboolaysa. Fa in kaana qudwatan, hadday subax tahay, sallaa calayhi, qofka waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa qofka u ducaynaysa, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wa in kaana masaa'an, hadday galab tahayna wakhtiga qofka uu booqday, sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa u ducaynaysa, xataa yusbaxa, ilaa uu ka subaxaysto. Fadligaas ayay leedahay markaa qofka muslimka in lasoo booqdo. Sidoo kale culimmadu waxay isweydiinayaan, qofka gaalka ma la booqan karaa? Nacam, rasuulkeenna yahuudi ayuu booqday. Waa marka la rajaynayo qofka inuu soo islaamayo. Waxaa la doonaya markaad u tagto inaad qul laa ilaaha illallah inaad tidhaahdo. Wiilkii yaraayo yahuudiga rasuulka markuu booqday wuxuu yidhi markaa qul laa ilaaha ila allah. Aabbihiisuu fiiriyeyoo ag taagnaa. Aabbihiis baa inankii yaraa wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim. War wuxuu yidhi rasuulka warkiisa maqal, ninkan Abulqaasima kula hadlaya wuxuu kuu sheegaya raac. Inankii wuu islaamay. Rasuulka wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, allihii naarta ka badbaadiyay ayaa mahadleh. Marka waa la booqan karaa. Sidaas bay leeyihiin culammadu. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa soo saaray, wabnu Maajah iyo Axmed, Albanina raxmat ullahi tacaala caleyh, aan iraahdo Sheekh Axmed Shaakir raxmat ullahi tacaala, xadiidkan wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Ayib, ducaau lmariidi, qofkii jiranaa ducadiisii uu ducaysanayay uu u baab yahay. Mariidkaas alladii kaasoo ya'isa min xayaatihi, noloshiisa ka quustay. Matalan qofka haddii dhakhtar lahuba uu sheego cudurkan haya inuusan ka kacaynin oo uu markaa yaqiinsado inuu mowdkiisii markaa u dhow yahay, qofkii muxuu ku ducaysanayaa? Ilaan amraad maalmahan waxaa jirta aanan laga kicin oo takhaatiirtu sidoo kale ay sheegi karaan, nacuudu billaahi minha, oo la doonayo Alla subxaanahu wa tacaala in subax iyo galab laga magan galo. Allahuma ini acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wasayi'i alasqaami. Cudurrada xunxun Alle subxaanahu wa tacaala subax iyo galab in laga magan galo weeyaan. Muxuu odhanayaa qofka markaa la yidhi waad geeriyoonaysaa marka intaa la gaadho? Allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf buu odhanayaa. Warxamnii, ii naxariiso. Wa alxiqnii, allow ihaleeshii, birafiiqi alaclaa, rufaqadii sarraysay, saaxiibkii sarreeyey allow ihaleeshii baad odhanaysaa. Alrafiiq waxay leeyihiin alaclaa hum almalaa'ika, asxaabu almalaa'i alaclaa, allow malaa'igta macooda iga yeel baad ku ducaysanaysaa. Ducadaasuu qofku akhrinayaa, allahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Ducadan waxaa ku ducaystay rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Caaisha waxay leedahay rasuulka ayaan maqlay oo ducadan ku ducaysanaya anigoo dhabta ku haya, madaxiisana laabta uu saaran yahay, baan waxaan maqlay isagoo leh allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa, isagoo ku ducaysanayaan maqlay. Caaisho sharafta iyo waxyaabahay ku faani jirtay waxaa ka mida, waxay odhan jirtay alle waxyaabahay ugu nimceeyey waxaa ka mid a rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu markaa dhabtayda ku dhintay, taasaa sharaf ii ah. Dayib, sidoo kale qofka wuxuu samaynayaa markuu ogaado inuu mowdkiisii soo dhow yahay oo sakaraadkii uu ku jiro, biyo ayuu markaa madaxa isaga masaxayaa. Sidoo kale wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila allah, ina lilmowti lasakaraat, ina lilmowti lasakaraat. Mowdkii waxaa u sugnaaday lasakaraatin shiddatun, dhib buu leeyahay markaa mowdka. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waad garanaysaa kutubu siir aad iyo aad bay uga sheekeeyeen rasuulka jiradiisii iyo siduu u jiraday, mowtu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxiixulbukhaari sidoo kale wuu soo guuriyey. Caaisha waxay leedahay jacala anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkeenna wuxuu guda galay cinda mowtihi, markuu geeriyoonayey agteeda, yudkhilu yadayhi, gacantiisa inuu gelinayo filmaa'i biyihi, fayamsaxu bihimaa, markaasuu ku tirtirayey wajhahu, wejigiisu ku tirtirayey, wayaquulu, wuxuu odhanayay rasuulka laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid buu ku hadlayey, Ina lilmowti lasakaraatin, mowtkii wuxuu leeyahay shiddo iyo dhib buu leeyahay. Sidaasuu qofku odhanayaa. Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, lahu almulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaana wuu odhanayaa qofka markaa naftiisa ka quustay oo u malaynaya markaa cudur uusan ka kacaynin marka inuu hayo. Soomaalina waxay tidhaahdaa qof weyni wadkiisa wuu yaqaanaa. Sidoo kale Cabbaas ibnu Cabdilmudalib muu ahaa saxaabi waxaa jira sidoo kale garan jiray dadka markaa markay qaraabadiisa markay dhimanayaan buu garan jiray. Wuxuu odhan jiray markaa indhahan ama markaa wejigan ii muuqda waa weji markaa nafta laga qaadi rabo, mowdkii u imaan rabo ayuu u egyahay buu odhan jiray. Marka waa la garan karaayo marka calaamaadka. Talqiinu lmuxtadiri, qofka mowdka uu ku soo xaadiray talqiintiisii iyo waxyaabihii loo akhrinayey ee lagu samaynayey ayuu u baab yahay. Ayib, talqiinta waxaa lagu magacaabaa markaa qofka in wax agtiisa lagu sheego. Qofka markaad ogaatay inuu sakaraadayo oo uu sakaraadka hayo, maxaad u dardaarmaysaa, maxaad odhanaysaa? Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam sida fii saxiixi Muslim ku sugan wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Mawtaakum, dadkiina dhimanaya markaa waxaad u laqintaan oo aad u meerisaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qofkii waxaa lagu odhanayaa, culummadu waxay isku haystaan, ma agtiisaa qofka lagu odhanayaa mise waxaa la odhanayaa qul laa ilaaha ila Allah? Rasuulkeenna wuxuu yidhi laqinuu, u meeriya, waa in la yidhaahdo qul laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, laa ilaha illa Allah waxay kulansanaysaa markaa inay soo dhex gasho Muxamedun rasuulullah, inaad qirto Nebi Moxamed inuu markaa nebi yahay. Waa laba kelimo markaa shahaadadiiyo markaa iskulansanaya. Taas ayaa markaa qofkii la amrayaa. Oo rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi, man kaana qofkuu ahaado aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya uu ku hadlay laa ilaaha ila Allah uu ahaado, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Marka waxaa loo laqinayaa laa ilaaha ila Allah. Xadiidka sheegaya markaa in Yaasiin lagu akhrinayo waa daciif, daciif weeyaan. Qofkii waxaa la odhanayaa qul laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Taasaa anfacaysa biidni illaahi albaari. Oo rasuulkeenna adeerkiisa markuu geeriyoonayey haddaa waa kan ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju bika cinda Allah. Kelimo markaa Alle subxaana wa tacaala agtiisa aan kugu doodo dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Qofkii taasaa la odhanayaa. Ducaau man, ruux ducadiisa markaa ayuu u baab yahay loogu ducaynayo oo usiiba ama uu ku ducaysanayo. Ducaau man, ruux ducadiis ayay u baab tahay, usiiba lagu taabtay, bimusiibatin, musiibo lagu asiibay ducadii uu ku ducaysanayey. Qofka musiibo markay ku dhacdo muxuu ku ducaysanayaa? Wuxuu odhanayaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Innaa lilaahi, allaan u sugnaanay, wa innaa ilayhi, xaggiisa un baan annagana raajicuuna u noqonaynaa. Allaahuma ajurnii, allahu iga ajirsii, fii musiibatii, musiibadaydan allow iga ajirsii, wa akhlif lii, allow ii dibmari musiibadan, khayran minhaa, wax ka khayr badanna allow ii dabamari. Qofkii taasuu odhanayaa. Dharka iska jeejeexi maayo haween hadday ahayd, timaha iskama xiirayso, jidhka sidoo kale iska jeejeexi mayso, sida dad qaarkii ay samaynayaan. Sidaa darteed shiicada waad aragteen maalmahan waxyaabaha ay samaynayaan. Waxay leeyihiin maalmahan waa Cashuuraa, bishan Muxaram waa maalintii la dilay, waxay leeyihiin Xasan la dilay, Sayidina Xasan la dilay, mase Xusein bin Cali radia allahu canhu, Xusein markii la dilay bay leeyihiin waaye. Kadibna way isjeejeexayaanoo murug baan muujinaynaa ay leeyihiin. Murugta haddaa culammadu waxay leeyihiin wa in tajadadad, hadday kugu soo noqoto, ilaa hamigii aan ka sheekaynayno waa qof murug ku soo noqnoqotay, markastay kugu soo noqotood murug xasuusato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaad tiraahda la doonaya. Marka waxyaabahay samaynayaan waa wax diinta khilaafsanoo bidco ah. Taas ayaa la odhanayaa. Xadiidkan qisuu leeyahay waad garanaysaan. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam Ummu Salama ayaa ka warinaysa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa min muslimin Tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amarahu Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka hadduu yidhaahdo ilaa akhlafa allaahu khayran minha, alle subxaanahu wa tacaala musiibada khayr buu ugu beddelaya. Qofka musiibo markay ku dhacdo hadduu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Umu Salama waxay leedahay, falamaa maata Abuu Salama, Abuu Salama markuu dhintay, waa ninkeedii, qultu waxaan idhi, ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Abuu Salama yaa ka khayr badan baan is idhi, ila ninkeeda nin aad iyo aad u khayr badan ayuu ahaa. Awalu beytin haajara ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa gurigii ugu horreeyey ee rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaggiisa u hijrooday. Waxay tidhi, Abuu Salama ma qof ka khayr badan baan helayaa? Waxay tidhi, ducadii baan akhriyey, waxaan idhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Taasaan akhriyey. Faakhlafa allaahu lii rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abuu Salama alle wuxuu igu beddelay rasuulka. Abuu Salama iyo rasuulkana rasuulka khayr badan. Qaalat waxay tidhi, arsala ilaya rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu ii soo diray Xaatib ibni Abi Baltaca, ninka lagu magacaabo ayuu u soo diray si uu rasuulka ugu soo xodxodo. Isagaa u soo xodxoday, kadibna rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu doonay. Laba shardi bay u sheegtay. Waxay tidhi, awalan, aniga waxaan ahay qof weyn, masiirkaygana sidoo kale wuu badan yahay, carruurna waan leeyahay, qof markaa masiir badanna waan ahay. Dayib, ila islaanta wixii shardi ah gabadha way sheegan kartaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam marka wuxuu yidhi, horta dhinaca masiirka alle subxaanahu wa tacaala ayaan kuu baryaa, yidhi, inuu kaa tagsiiyo, carruurtana alle subxaanahu wa tacaala markaa inuu qani yeelo oo ay naga qani noqdaan ayaan rajaynayaa, yidhi. Ama riwaayaad kale waxay odhanayaan siirka sida ku sugan, carruurtana wuxuu ku yidhi waa carruurtaydii. Marka waa sida qof weyn markaa qofka maanta doonaya oo laga geeriyo, haddaad rabto inaad xudxudato oo shuruudda marka ay kuu soo bandhigto, labada shuruud oo kale iska aqbal. Ilma hadday leedaha ka cararin. Ilmihii waxaa tiraa waa ilmahaygo, carruurta ku soo dar oo madaxa u salaax oo dharka markaa u soo gad oo iskoolka ka bixiyo, carruurtaada ha noqdaan, inayna ku anfacaan baa dhici karta. Waxyaabaha kalena markaa alle unbaa markaa loo tala saaranayaa. Adducaa, ducadii ayuu u baab yahay baabkan loo ducaynayay qofka ama la ducaysanayay cinda iqmaadi almayiti, maydka marka indhaha loo daboolayo. Ileen qofka qof geeriyoonaya ag jooga, waxaa la doonaya awalan qofka hadduu dareemo inuu markaa naftii laga siibayo, qofkii inuu isku hagaajiyo xubnihiisii. Indhahana qofka markuu geeriyoonayo, nafta marka la sii qaadayo, indhaha way raacaan, indhaha kor bay noqonayaanoo qofkii sidaasuu dhahaya. Indhihii waxaa la doonaya marka in la soo celiyo. Markaad indhaha soo celinayso, maxaa ducood qofka ugu ducaynaysaa? Waxaad odhanaysaa, allaahumma akfir lifulaan bismihi, magaciisaad sheegaysaa. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam ducadan wuxuu ugu duceeyey Abuu Salama. Abuu Salamihii hadda aan ka sheekaynaynay oo Umu Salama zawjkeedii ahaa ayuu ugu duceeyey. Wuxuu yidhi, allaahumma akfir liabii Salama, allow Abuu Salama u dembi dhaaf, warfac, allow kor u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniya dhexdooda allow darajadiisa kor ugu qaad, wakhlufhu, allow dib mari, fii caqibihi, ciribtiisa dambana, fi lghaabiriina, kuwa markaa ka dambeeyana khayr allow u dib mari, waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf annaga iyo walahu isaga, yaa raba alcaalamiin, wafsax lahu, alla u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa u waasici, wanawir lahu fiihi, allow qabrigana u nuuri. Waa duco aad iyo u fiicanoo qofka markuu geeriyoonayo indhaha loo daboolayo loogu duceeyo. Ilan qabriga qofka marka la geeyo, qabriga waa la soo ciriirinayaa, qof kasta waa lagu soo ciriirinaya qabriga. Ma jiro qof qabriga la geliyo ilaa Sacad. Haddaa waad garanaysaan, hadduu qofka badbaadayo qabriga markaa ciriirintiisa, Sacad baa ka badbaadi lahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, Sacad baa ka badbaadi lahaa. Marka waa sida wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi, sidaasaa qofka loogu ducaynayaa. Xadiidkaana Muslim ayaa soo saaray, Umu Salama ayaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam markaa ka warinaysa. Adducaa, ducadii ayuu u baab yahay loo ducaynayey Lilmayiti, qofka geeriyooday, fi salaati calayhi, marka lagu tukanayo. Waa taqaanaan janaasada. Awalan faatixadaa la akhrinayaa. Janaasada istiftaax ma leh, faatixadaad ka bilaabaysaa, kadibna Allahu akbar baad leedahay, nebigaad ku sallinaysaa, kadibna Allahu akbar baad leedahay oo meydka loo ducaynaya. Waxaad ugu ducayn markaa: Allaahuma akfir lahu, allow u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, allow caafi, wacfu canhu, markaa iska cafi, wa akrim nusulahu, allow gurigiisa iyo meeshaad dejinaysana u karaameeyo, meel fiican ka dhig, wa wasic mudkhalahu, meeshaad gelinaysana iyo meesha la gelinayo allow u waasici, waqsilhu, allow ku mayro, dembiga uga mayr, bilmaa'i, biyo iyo waathalji, baraf iyo waalbaradi, dhedo, wanaqihi min alkhataayaa, allow dembiyada uga mayr oo ka dhaq, kamaa naqayta, sidaad u mayrtay, athawba alabyada, maradii caddayd, min addanasi, wasakhda sida aad uga mayrtay ama looga mayrana riwaayad baa odhanaya. Wa abdilhu, allow qofkan ugu bedel, daaran, daar ugu bedel, daartan khayran ka khayr badan, min daarihi, daartii uu ku noolaa adduunyada mashaqadeeda mid ka khayr badan la ugu bedel. Wa ahlan, allow ugu bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi, ahlkii uu la joogay. Wa zawjan ugu bedel, khayran ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii. Hadday xaas ahaydna waxaa la odhanayaa zawjkeedii markaa. Wa adkhilhu aljanna, allow janno geli. Wa acidhu, allow ka badbaadi, min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar, allow ka badbaadi. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam, ka warinaya Cawf inuu Maalik, saxaabiga lagu magacaabo. Muslim baa soo saaray. Cawf ibnu Maalik wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, samictu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa sallaa calaa janaazatin yaquulu: allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Rasuulka waxaan maqlay janaaso ku tukanaya oo ducadan akhrinaya ayaan maqlay. Fatamannaytu an low kuntu ana, waxaan jeclaystay meydkaa inaan ahaan lahaa ayaan jeclaystay. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam siduu ugu duceeyey, bal saxaabigaa fiiri fiqigiisa iyo khayrkiisa. Inaan meydkaan noqdo ayaan jeclaystay buu yidhi. Marka waa in la xifdiyaayo dadka muslimiinta ee geeriyoonaya loogu duceeyaa biidni illaahi albaari. Allaahuma akfir lixayinaa baa la odhanayaa, allow kuweenna nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa, iyo kuweenna geeriyooday, wa shaahidinaa, iyo keenna soo xaadiray, wa ghaa'ibinaa, iyo keenna maqan, wa sagiirinaa, iyo midkeenna yar. Waxaa leeyahay dee sagiirkii dembiba ma leh, maxaa loogu ducaynayaa? Waxay leeyihiin lirafci darajaat ayaa laga wadaa, kuwa yaryarna allow darajaadkooda kor u qaad. Wa kabiirinaa, keenna weyn, wa dakarinaa, labkeenna, wa unhaanaa, iyo dhidigeennaba, allow intaasoo dhan u dembi dhaaf. Allaahuma man, allow ruuxaad axyayta hoo noolayso oo mina annaga naga mid ah, fa axyihi, allow ku noolay, cala alislaami, islaamka ku noolay qofkaad noolayso. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsatana, mina oo annaga naga mid ah, fatawafahu, allow ku oofso, cala aliimaani, iimaan ku oofso. Waxaad garanaysaa iimaan iyo islaam farqiga u dhexeeya. Marka qofka waxaa la doonayaa isagoo mu'mina inuu dhinto oo qalbiga Alle subxaana wa tacaala ka rumaysan. Allaahuma laa taxrimnaa, allow ha naga reebin, ajrahu, qofkan geeriyooday ajarkii aan ka heli lahaynoon soo raadsannay, allow marka ha naga baabi'inin. Walaa tudilanaa, allow hana luminin, bacdahu, gadaashiina allow qofkan maydka ah hana luminin. Sidaasaa loogu ducaynayaa. Allaahuma ina fulaana bna fulaan, allow hebel ina hebel, fii dimmatika, ammaanadaadu ku sugnaaday, wa xabli jiwaarika, iyo jaarkaaga xariggiisuu qabsaday. Waxaa laga wadaa fii xifdika wa kanafika, ilaalintaada ayuu ku sugnaaday. Culamo kale waxay leeyihiin wa xabli jiwaarika waxaa laga wadaa mutamasikun bilqur'aani, waa addoon markaa kitaabkaaga haystay iyo qur'aankaaga haystaye, allow markaa u naxariisaad leedahay. Ilaan Alle waa kan yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xabliga Alle subxaana wa tacaala marka huwa alqur'aan. Faqihi, allow qofkan ka badbaadi, ina hebel ah, magaciisa ayaad sheegaysaa, fulaana bna fulaan baad leedahay, hebel ina hebel. Min fitnati alqabri allow ka badbaadi, wa cadaabi annaari, iyo naarta cadaabteeda ka badbaadi. Wa anta ahlu lwafaa'i, anta ahlu lwafaa.
Allaha waxaa tahay markaa ballanta oofiyaa tahay, waalxaqi xaqana sidoo kale Allaha ayaa tahay oo anta alxaq wa qowluka alxaq, waa kan soo marnay. Faqfir lahu, alla uu dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta alghafuuru araxiim. Allaha ghafuururaxiimkaa tahay, dadka u dembi dhaafa una naxariistaa tahaye, Allow markaa qofkan ina fulaana waxyaabahaasoo dhan ka ilaali. Sidaasaad markaa ugu ducaynaysaa. Allaahuma allow cabduka addoonkaaga, wabnu ammatika addoontaada cunugeedii, ixtaaja wuxuu u baahday ilaa raxmatika, naxariistaadu u baahday, wa anta adigana haniyun qani baad ka tahay can cadaabihi inaad cadaabtee. In kaana muxsinan, allow qofkaas hadduu yahay mid ixsaan falayo alle caabudi jiray, fazid fii xasanaatihi, allow xasanaadkiisa u ziyaadi. Wain kaana musii'an, qof gaf sameeyana hadduu ahaa, fatajaawaz canhu, allow qofkaa u dembi dhaaf baad leedahayo gafafkii uu sameeyey allow cafi. Sidaasaa lagu ducaynayaa. Sidaa darteed qofka geeriyooday ee dhintay lama rabo in wax laga sheego hadda, liannahum afdaw ilaa maa qaddamuu, waxyaabahay dadkaa hormarsadeen wayba gaareenba, markaa dadkaa waa lala xisaabtamay, marka maxaa loo caay? Waxaad leedahay markaa wain kaana musii'an, hadduu ahaa qof xun, fatajaawaz canhu, allow qofka markaa iska cafi oo iska dhaaf. Akhrajahu alxaakim wa saxaxahu wawaafaqahu aldahabiy, wandur axkaama aljanaa'izi lilalbaniy. Aharkan markaa wuxuu ku soo guuriyey Albani baa wuxuu ku soo guuriyey axkaamu aljanaa'iz. Qofka doonayana sidoo kale axkaamu aljanaa'iz, janaazada axkaamteeda oo dhan qofka doonaya inuu ka faa'iidaysto, kitaabka Axkaamu Aljanaa'iz lagu magacaabo ee Albani raxmatullahi tacaala, kitaabka waa kitaab mufiida, qofka inuu ka faa'iidaysto ayaa la doonayaa. Ayib, adducaau ducadii buu u baab yahay loo ducaynayey lilfarati litifli lmayiti, cunuga yaree dhintay, fi salaati calayhi, salaada lagu tukanayo. Ilaan ilmaha yaryaree dhintay waxaa la doonayaa in lagu tukado. Meeqa ayaa lagu tukan karaa markay gaaraan? Waxaa leeyahay ilmaha markaa haddii naf lagu afuufo 4 biloodba hadday gaaraan waa in lagu tukadaa ilmaha. Masalan khaladaad badan baa dadka muslimiinta ka dhaca. Waad aragteen cusbitaallada ilmaha haweenta miscarriage markuu ku dhaco, masalan islaantii way dhicistay iyadoo 4 bilood ama 5 bilood, waxaa lagu soo samaynaya waxyaabahan xaaqidda Soomaalida ay dhahaan. Ilmihii waa laska tuuraya, qashinkii baa lagu ridiyo, mukulaashi baa cunaysa. Lama rabo sidaas. Ilmaha 4 bilood hadday gaaraan, islaantii ay dhiciso, isbitaal aad geyso, waxaa la doonayaa hilibkii iyo ilmihii la soo riday. Ilaan dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo labada ilmood mid baa la badbaadin ama way soo dhinteen. Ilmihii waa la samayn karaa. Marka ilmaha marka la soo rido waxaa la doonaya in la soo qaado oo la dhaqo oo lagu tukado. Marka ilmaha yaanan eyda iyo mukulaashi yaanan la siinin. Waa ilmo islaamkii ku dhashay, fidradii ku dhashay, ha la ilaaliyo. Gabdhahana arrinkaa waa inay ku baraarugaan, arrinkaa ha lagu baraarugo, yaanan laga soo tegin ilmaha, ha la soo qaato. 4 bilood iyo ka yar hadday gaareen haddaa hilibka waxaa la doonaya in la soo qaado haddaa cad hadduu yahay oo kadib la aaso. Intay ku qaadaan markaa qashinkii bay ku darayaanoo markaa meelahaasaa lagu tuuraya, bac bay ka buuxinayaan, yaanan la samayn. Ayib, fadal. Allahuma acidhu min cadaabi alqabr. Qofka sidaa ayuu ugu ducaynayaa ilmihii yaryaraa marka lagu tukanayo, allahuma acidhu min cadaabi alqabr. Wain qaala hadduu yidhaahdana allaahuma ajcalhu, allow ka yeel, faratan, ceelalyo allow uga yeel waalidkii, wa dukhran, kaydna uga yeel. Faradka waa taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa dadku markay biyo raadinayaan oo ay guurayaan, dad baa la sii diraa, sii eegaya meelaha biyaha ay ku jiraan iyo dararkii xoolaha ay ku cabbi lahaayeen iyo qofkaasaa lagu magacaabaa. Marka waxaa lagu ducaynayaa qofkan inuu Alle subxaanahu wa tacaala waalidkiisa u sii hormaray, inuu jannada meel uga sii diyaariyo, inuu farad u sii noqdo markaa ceelalyo. Taasaa lagu ducay, allahuma ajcalhu faratan ka yeel, wa dukhran, kayd alla uga yeel, liwaalidayhi, waalidiintiisa alla uga yeel. Ilaan qofka ilmaha yarar saddex qofkay u dhintaan jannaday ku sugayaan iriddeeda, ilaa jannada ay geliyaan ka hari maayaan. Sidaa darteed qofka Alle subxaanahu wa tacaala awlaad uu siiyey, awalan xaqa waxaa ka mid ah awlaadda in laga walqalo. Walqalka shayga lagu magacaabo, rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam Caqa can nafsihi cindamaa bucita nabiyan, rasuulka markii lasoo saaray ayuu naftiisa ka walqalay inaan arrinkaa la moogaan. Sidaa darteed xadiid xasana oo waxaa jira odhanaya: alwaladu maqcuudun macquudun bicaqiiqatihi, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cunuga masalan inuu ku shafeeco waxay ku xiran tahay inaad ka walqashay. Xadiid sidaas oo kale odhanaya ayaa jira. Marka ayaanan la moogaan ilmaha in lagu dadaalo. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala saca siiyey inuu arrinkaa ka faa'iidaystaya la doonaya. Wa shafiican allow markaa uga yeel, mujaaban oo markaa shafaacadiisiina la aqbalayo. Allaahuma thaqil, allow ku cuslee, bihi cunugaa yaree dhintay ugu cuslee, mawaasiinahumaa miisaankooda allow ugu cuslee. Wa acdim bihi allow ku weynee, ujuurahumaa ajarkoodana labada waalid allow ugu weynee. Wa alxiqhu allow markaa cunuga haleeshii bisaalixi almu'miniina, mu'miniinta wanaagsan. Wajcalhu allow ka yeel fii kafaalati Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahiim xanaanadiisa allow geli. Ilaan ilmahan yaree geeriyooday, xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray nabiyullaahi Ibraahim baa.